Wabarakaatu. Ilaahay waa mahadle. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa roob iyo nabad, midnimo muwaafaqa Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa damiirka ay u soo baxdeen kuwa garan waayo u garansiiyo. Waxaan uga gudbayaa shucuurta dadkani maanta asalkeeda waxa weeye, waxaynu ognahay arrinta maanta taagan ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka taagan inay sii kala dhibaato badan tahay. Goobtanaynu joogno waa Buuhoodle. Marka qiblada looga kacana waynu garanaynaa dhulka ku xiga. Dadkaas iyo dhibaatadii dhacday waxbaa lagu jeeyey, waxaa lagu jeeyey dhulkiinnii baa la haystaa, waa laydin qabsanayaa, madaxiinaana la doonayaa. Waa lagu dhintay, waa lagu dhaawacmay, waa lagu barakacay. Su-aashaan idin weydiinaya waxaa weeye, waxaad sugayseen mustaqbal, waxaad ka sugayseen Ilaahay iyo qaranka Soomaaliyeed. Ma waxaynu qaadannaa inaynu Somaliland Cali Khaliif uga wakiilan oona aqoonsi inooga raadiyo? Taa miyaynu qaadannaa? Ma waxaynu qaadannaa qarankii Soomaaliyada 8-dii bisha la magacaabay inaynu ka tagno oo magac beeleed qaadanno? Waxaan idiin sheegayaa, dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degani iyadoo Puntland iyo Soomaaliya midna jirin bay maamul samaysteen. Booca buu ahaa Cali Khaliif Galaydh baa baabi'iyey oo Somaliland gacanta u geliyey. Markhaatiyaasheedu waa joogaan, isimada aqaal iyo ningarad. Waxaa ka dambeeyey SSC, halkan dagaal bay u diyaar garoobay, waxaa baabi'iyey dagaal lama baxa Cali Khaliif. Waxaa ka dambeeyey Khaatumo, waxaa qabsaday Indhasheel iyo mas-uuliyiin kale. Kuwii ka horreeyey maamul kale u galeen, Puntland bay u galeen. Indhasheel waad ogeeyeen, xilkii wuu wareejiyey, wuu dagaalamayey, saaxiib Itoobiya loo sameeyey, saaxiib dowladda Soomaaliyeed buu loo sameeyey iyo saaxiibo kaluu loo sameeyey. Maalintuu xilka wareejiyey waxaa dhammaatay halgankiinu halkaa ku hadho gorgorta lala galo Somaliland oo Cali hormuud ka yahay. Ma waxaynu qaadannaa maanta inaynu qof madaxiisa saaxiibno mise inaynu qarankeenna saaxiibnaynu qaadanaa? Waxaan idin leeyahay, waxaan aad maanta ula xumahay hooyooyinka wiilashoodii, raggoodii, ilmaabtiyaashood, abtiyaashood lagu dagaalgeliyey halgan baan idiin wadnaa, maantana taageersan Cali Khaliif inay Somaliland u raacaan oo gorgortanka ka qayb galaan. Waxaa laynoo sheegay, wuxuu yidhi Cali Khaliif, dowlad Soomaaliya ma jirto oo waxba idinkuma hayo, maamul goboleed kale waxba idinkama hayo, maamul idiinma hayo. Waxaan idiin hayaa maamulka Somaliland oo idiin ogol inuu nabadgelyo idin siiyo. Taa miyaad qaadan karaysaan? Gorgorta waxaa gala nin nool oo aan dagaalamin oo wax loo ogol yahay. Laba nin oo siman baa wax kala sheegta ama wax kala iibsada. Dadkeennii dagaal baa qaaday, dhaawac baa galay, barakac baa galay. Hal qof oo doonaya kursi inuu helo iyo dhaqaalo wax la qaadan kara maaha. Waxaan leeyahay hooyooyinka magaalada Buuhooda joogow, waa idinka dara mashxaradaya ee Cali daba mashxaradayay, waataad ku dagaalamayseen, waad na celinaysaan, waa nala difaacaya, qarannima naloo doonaya. Maanta uu Somaliland u gacan galay oo uu yidhi Siilaanyo wuxuu nooga tegay mustaqbal dhaxal la yidhaahdo oo aad og tihiin inta wiil 20 jir ama 30 jir ama ningabooda naga maqan. Ma waxaad qaadateen dumarka aan garanayo inaad cantaa ku saaxiibtaan? Nolosha dadka idinkaa idinka sugayaa, dhalinyaro, mustaqbalka idinkaa laydinka rabaa. Cali Khaliif wurir buu joogaa. Waxaa u hadhay hal fulin baa u hadhay inuu Buuhooda yimaado, waddada uu duulo, halkaa wuxuu doonaya ku heru rabaa. Waxaan leenahay rabitaankiina waxaad ku muujisaan Cali inuu wurir ka noqdo. Waa nin Dhulbaantaa, waa wareeyeen. Taleex baa laga soo eriyey, Ballicad baa laga soo eriyey, Saaxdheer baa laga soo eriyey. Dabaqaasaynu dejinnay. Waxaynu ku talagalay 2000 oo qof kale inay ku dhimato haddii lagu soo weeraro. Wuxuuna ku bedelay dhaxalka laydinka tegey baan idiin soo shaqeeyey, waa dhibashiya dhaawac. Waxaanu idin leeyahay dadka reer Buuhoodlow, qof walowba Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Kii daraad aaminsanaa Somaliland inayna dishayow maanta.
Munaafiqnimada lama rabo. Waxaynu heshiis gallay beel Habar Jecle la yidhaahdo. Codanu ahaa. Waxay yidhaahdeen oo aan qoraalkii hayaa, jeebka ku hayaa, wixii idinka dhintay aan dad kooban ahayn maamulka Somaliland baad kala xisaabtamaysaan. Isimadii baa saxeexay, cuqaashii baa.